Annagu eeda aan ka gallay ma isku tirinayna reer Goolis oo khalad ah, laakiin ayagaa sheegan doona.
Goolis intaasoo jeer baanu saacad kasta baanu la hadalnay oo keliya codsiga waa dhiibanay, waa ladii qabanayaa baa layihahdaa. Wax aan ka hayno iyo wax noola qabtana ma jiraan.
Birna meesha waa laga taagay halow, marna soo dhaca, marna aan soo dhacahayninoo meelaha xataa nagu dhow dhow, xataa qofkii meel godan ku jira uusan helahaynin.
Anoo Aadan Xaashiya oo guddoomiyihii Ceelxagarah, saaka waxaan halkan kaga hadlayaa iyo rag badan oo kale, guddoomiye ku-xigeen. Anugu guddoomiyihii Galxagar baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii iyo waftidii degmada Jariiban oo ila joogta. Waxaan saaka halkan kaga hadlayaa, ayaguna iiga dambaynayaan, shirkadda Goolis. Annagu magaalo weyn oo qaryada Ilaahay baa weyne oo ilaa 85-tii dhisnayd baan nahay. Shirkadda Goolis waxaan u sheegaynaa, wax antaranayda ma haysanno, waddanka doorashaa ka jidha. Waxaan ka codsanaynaa, in badan baan hadalnay oo hadalnay oo Goolis u cabannay, waana internet noo sameeya, way noo samayn waayeen. Shirkado noo samaynaya waanu haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa, noo sameeya malihin saakay. Waxaan ka codsanaynaa inaysan meeshaan kana shaqayn, waxa meesha yaalla ka fuqsato, annagoo aan isku cooboobin, annagoo oo waxa weeye aan faraha la gelin, annagoo aan xirin, annagoo aan iska dumin. Laakiin sida hadda ay waddo ayagu, sida ay wadaaneen reer Goolis, waxa weeye waxay sameeyeen inaanu annagu faraha la gallo oo annagoo dad waaweyn oo mas-uuliyiina meeshaas ama aan xiro ama aan iska dubino. Marka waxaan ka codsanaynaa, Ilaah baa waxqabad leh, inay internet way meelo ka yaryar oo annaga naga yaryar bay u sameeyeen. Annagu eeda aan ka gallay ma isku tirinayna reer Goolis oo khalad ah, laakiin ayagaa sheegan doona inay internet ama noo sameeyaan ama waxa weeye ay naga guuraaneen oo naga xirtaaneen.
Annagoo ah communitiga reer Ceelxagar oo sida guddoomiyuhu u yidhi ka cabanaya hay-adda Golis isgaarsiinta, waxa weeye waxaa codkayagu ku salaysan yahay ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, laakiin aan ka darininoo un mar uun baadida iyo un dadku haddii un miyigaa joogo war waxaasaa iga si ahiya is yidhaahdaan baanu ku qabnaa, laakiin kuma qabno waxyaalaha magaalooyinku ku qabaan, degmooyinku ku qabaan, tuulooyinku ku qabaan, bini aadamku ku qabo. Meeshan waxa weeye waa magaalo weyn weeye, tuulo way ka kordhay, waxay u baahan tahay internet. Waxaanu baaq ugu diraynaa hay-adda Golis in ay nala shaqaysato oo noola shaqaysato sida ay Puntland uga shaqayso oo kaleeto. Sidaas baanu leenahay. Wixii kale oo canaan ahna waxa weeye intuu guddoomiyuhu yidhi baanu taageeraynaa, mana ahin intayadaan hadda sawirku hayo. Waxaanu nahay communitiga reer meesha la yidhaahdo Galxagar.
Annagoo saaka baaq baan diraynaa, baaqa wuxuu ku salaysan yahay ninka Goolis. Annagoo saaka baahidaan ka hadlay, midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad, midda afraad, midda shanaad, waxa weeye waa internet. Annaga internetkii waxaanu ka nahay curyaan ka nah. Degmadii kala yihahdo degaankii Ceel Xagar iyo nawaaxigiisu wax internet liyaha kama jiraan. Goolis intaasoo jeer baanu saacad kasta baanu la hadalnay oo keliya codsiga waa dhiibanay, waa ladii qabanayaa baa layihahdaa. Wax aan ka hayno iyo wax noola qabtana ma jiraan. Annaga marka saaka baahidayadu taas weeye. Haddii Goolis ay noo samaynaysana inay noo samayso, haddii aan nolo samaynayna ee kala yihahdo in la yihahdo ladiin samayn miyo kala yihahdo aanu sidaas. Annaga baahidu intaas weeye. Intaanu saaka baahida noogu daran aanu saaka aan ka cabanayno haddaanu nahay deegaanka Ceel Xagar waa internet. Bilaa internet baan nahay. Waddanka intaa la eg oo isku wareegaahay lagama yaqaan wax internet ah.